Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo socda casharadeen imtixaana ahaa oo React. Maanta waxaanu qaadan doonaa cashar yar oo kooban oo ku saabsan, waxaan samayn doonaa insha Allah casharka oo weli waxaan ku dhex jirnaa React fundamentalska. Waxaana baran doonaa main gradeska labaad, on click. Inagoo ku practice garanayna, waxaan samayn doonaa function yar oo fudud oo magaciisa la yiraahdo display title. Kadibna functionka wuxuu noo soo celinayaa in consoleka uu titleka nooga soo baxo. Marka waxaan samaysaynaa button. Buttonkaas markaan on click aan ku dhahno, functionka uga yeeraynaa. Kadibna ciwaanka ayaa wuxuu nooga soo baxayaa, buug kasta ciwaankiisa uu titleku soo qabanaa, mafahanti? Marka kaasaan waxaan u sameynaa tartiib tartiib. Marka insha Allah casharada waxay projectyadan wuxuu noo soconayaa si yaro kooban. Maalin kasta inta yar aan sameynayno waxaan kusoo diyaariyey readme. Marka filekaas wixii xogta ah si project ku saabsan yahay aan in yaroo kooban oo daqiiqado soconaysa aan markasta qaadanayna insha Allah. Marka hadda waxaan ku practice garaynaa weli eventska ayaan rabnaa inaan si fiican ugu practice garayno. Hadda kaba soo qaad functionkan aan waxaan ku dhex abuuri doonaa book component. Casharkii waxaan wadnaa weli appkeeni ahaa book list. Marka componentiga markaan ku dhex sameyno, waxa functionkan yar oo arrow functionka oon bixino display title. Kadibna functionku wuxuu u yeerayaa titleka, wuxuuna ugu yeerayaa console. Consoleka ka fiirin doonaa haddii buttonka markaa taabano oo book kasta ciwaankiisu halkaa kasoo baxo. Markaas kadib waxaan sameysanaynaa tag oo button ah. Kadibna qaab oo on click ah ayaan functionka ugu yeeraynaa. Kadibna bal inay shaqada sidaas u dhacdo aan isla practice garayno. Okay, waxaan joognaa filekeenii aan ku sameysanaynay book list. Waxaan haysanaa laba component: componentiga main component oo ah book list iyo componentiga kale oo ah kan book. Marka waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah inaa inta ku sameeyo function. Functionkaasna waxaan u bixinayaa display title. Okay, const display title. Okay, se function caadi u samee. Parameter maxba ma wato uu. Marka functionka muxuu yahay shaqada noo qabanayo? Functionkan shaqada uu noo qabanayo waxaa weeye in aan titleka u yeerno, ugu yeerno console, console.log title. Okay, si functionka uu noogu shaqeeyo waxaa u baahannahay inaan button samaysano. Buttonka inta ku sameeyo button. Okay, type muxuu noqonayaa? Btn button. Okay, waxaan leenahay this display title. Okay, buttonka intaan ku sameynay. Marka buttonkaas waxa weye shaqadiisa hadda functionka markaa u yeerno buttonkan, marka shaqadiisa waxay noqonaysaa in uu markaan click siino uu consoleka nooga soo baxo ciwaanka book. Marka waxaan tagaynaa consoleka si u aragno inuu soo baxo. Okay, marka functionka aan u yeerno on click, aan isticmaalno events methodka on click aan isticmaalno. Kadibna aan u yeerno functionka display. Okay, waa u yeernay. Marka hadda waxaan sameynaa, haddii buttonka click aan dhahno, waxaa soo baxaya ciwaanka buuggan. Okay, marka saweynaysa si fiican u aragtay.
Okay, haddaan buttonka click siiyo, ciwaankana soo baxaya. Buugga labaadna buttonka haddaan click siiyo, waa in ciwaankan soo baxaa. Haddaan buttonka click siiyo, isla ciwaankii aa mar kale soo baxay. Marka intaas yar aan kusoo daray casharkeeni xigay. Adu marka ku practice garee insha Allah, tartiib tartiib baan u korinaynaa insha Allah. Function samee. Functionkana micnihi waxaa weeye on click ugu yeer, kadibna functionku shaqada uu ku qabanayo meesha laga soo dhex saaro. Okay, shaqada functionka uu qabanayana waxaa weeye inuu u yeero. Okay, waxaad tiraahdaa markaan haddaan u yeerno, author oo kale kaba soo qaad, save dheh. Okay, markaan click dhaho, authorka magaciisa soo baxaya. Buugga kalena markaan click dhaho, isla authorka buuggaasaa soo baxaya. Buugga saddexaadna saasoo kale markaan click dhaho, saddexda author oo kala duwan waxay ka imaadeen consoleka, toos u imaadeen. Marka taasna insha Allah practice yar oo kooban weeye. Intaasaa kusoo koobayna insha Allah. Waa inoo casharkan iyo casharka xiga. Asalaamu calaykum.